Anigoo ah Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2004-tii ayaa Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed loo doortay xilka madaxweynaha dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Doorasho ka dhacday dalka Kenya ayay baarlamaanka Soomaaliya ku doorteen kadib markii lasoo gebagabeeyey shir dib u heshiisiin ah oo muddo u socday siyaasiyiinta Soomaalida. Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa xilkaasi hayay ilaa 29-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2008-dii. Waxa uu geeriyooday 23-kii bishii Maarso ee sanadkii 2012. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa aabbihii Puntland amaba aasaasihii Puntland. Dadka aasaaskii hore ee Puntland door weyn ka qaatay bilaabayna nidaamka dimuqraadiyiinta waxaa ka mid ah Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa lagu xasuusto aasaasihii iyo madaxweynihii ugu horreeyay Puntland, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Markii dowladdii dhexe burburtay, isla sidaas oo kalena doonisyadii beesha caalamka ay ku doonaysay in dowlad ay la dhisaan ummadda Soomaaliyeed ay waxba ka hirgeli waayeen, waxaa gobollada hadda ay Puntland maamusho ka bilowday shirar isdaba joog ah oo u dhexeeya isimada iyo madax dhaqameedka Puntland. Waxaana sanadkii 1998-dii bishii Julaay noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxa uuna halkaasi madaxweyne ka ahaa ilaa uu ka adeeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo lagu soo dhisayay dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu ku dhashay tuulada Birta Dheer oo u dhow magaalada Garowe sanadkii 1934-tii. Hooyadiina waxaa la oran jiray Buulo Nuur Siciid. Waxa uu ku biiray kuliyaddii ciidamada, waxaana muddo kadib 2 sano oo waxbarasho ciidana loogu diray dalka Talyaaniga sanadkii 1952-dii ilaa 1956-dii. Waxaana sanadkii 1957-dii loo magacaabay taliye ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir. Mar kale ayuuse ku noqday dalka Talyaaniga sanadkii 1960-kii. Waxaana muddadaasi kadib uu soo qabtay xilal badan oo dhanka militariga ah, isaga oo gaaray darajada gaashaanle sare. Waxaa kale oo uu buugga Cabdulaahi Yuusuf iska qoray lagu sheegay inuu Jaamacadda Qaran ee Soomaaliya uu ka dhigtay kuliyadda sharciga, laakiin inta uusan dhammaysanin la xiray. Waxaana uu sidoo kale dagaalkii xoreynta ee Soomaali Galbeed loo magacaabay Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed inuu hogaamiyey ciidamada dagaalka, wuxuuna noqday taliyaha qeybtii ka dagaalamaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu ifka kaga tegay afar carruur ah, laba wiil iyo laba gabdhood. Tan iyo markii uu kacaankii dalka qabsaday ee uu madaxweyne noqday Maxamed Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa xabsiga loo taxaabay isla sanadkaasba, iyada oo lagu eedeeyey inuu ka cagajiidayay la wareegidda talada ee ciidamada. Muddadaasi waxa uu xirnaa 6 sano, waxaana xabsiga laga sii daayey sanadkii 1975-tii. Sanadkii 1978-dii Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf iyo saraakiil kale waxaa lagu eedeeyey inay isku dayeen inqilaab fashilmay. Waxaana Cabdulaahi Yuusuf uu galay dalka Kenya ka hor intuusan u wareegin Itoobiya. Waxa uuna isla xilligaasi uu ka badbaaday dil lagu xukumay laguna fuliyey raggii ay saraakiisha wada ahaayeen ee loo haystay isku daygii afgembigaasi. Markii inqilaabkaasi uu fashilmay, saraakiishii isku dayday ee uu horkacayay Cabdulaahi Yuusuf iyo kuwo kale oo mucaarad ahaa ayaa waxa ay aasaaseen isla sanadkaasi 1978-dii ururkii SSDF oo u taagnaa Somali Salvation Democratic Front, macnaheeduna ahaa Jabhadda Dimuqraadiga Badbaadinta Soomaaliyeed, waana jabhaddii ugu horreysay ee mucaarada ee laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa Cabdulaahi Yuusuf madax ka soo noqday jabhaddaasi SSDF. 10-kii Oktoobar sanadkii 2004-tii ayaa doorasho ka dhacday magaalada Nairobi lagu doortay Cabdulaahi Yuusuf inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya kadib 2 sano oo shirar isdaba jooga ka dhacayeen dalka Kenya. Doorashadaasi oo goor duhurnimo ahayd bilaabatay ayaa waxaa la isla gaaray ilaa saddex wareeg oo si xoog leh loogu tartamay codadka mudanayaasha baarlamaanka, waxaana tartamayay ilaa 26 musharax. Tartamayaashaasi oo u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Axmed Cadow, Maxamed Qanyare Afrax, Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Maxamed Xuseen Cadow. Kadib 4 sano, Diseembar 2008 ayuu Cabdulaahi Yuusuf hortegay golihii baarlamaanka ee dowladdii federaalka kumeel gaarka ahayd ee Baydhabo, isaga oo warqadiisii iscasilaadda u dhiibay Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii baarlamaankaasi. Waxa uuna muujiyey xilligaasi in iscasilaadiisa tahay cadaadis kaga yimid beesha caalamka.
Waxaan go'aansaday xilkii aad ii doorateen.
10-kii Oktoobar 2004-tii inaan idiin soo celiyo warqaddii aan saxiixay oo sidaasi ku qoran tahana hortiina waxaan ugu dhiibayaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Cabdulaahi Yuusuf markii uu la hadlay baarlamaankii dowladdii federaalka ku-meel gaarka ahayd, waxa uu durbadiiba uu diyaarad ka raacay magaalada Baydhabo, waxa uuna isla maalintaasi Diseembar 29-keedii gaaray magaalada Garowe. Madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistay, Jenaraal Cadde Muuse. Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxyaabaha sida gaarka loogu xasuusta waxaa ka mid ahaa inuu Soomaaliya keenay ciidamada Itoobiya ee haatan ka tirsan AMISOM oo la dagaalamay maxkamadihii Islaamiga ahaa iyo la dagaalankii al-itixaadkii Soomaaliya.